Even the Quran calls Jesus sinless.
Jesus is Lord. Jesus is God.
The Prophet Muhammad says that every single human being is pierced or touched by Satan the moment they are born.
God is Jesus. They are the same. They are the same, okay? God is not Allah.
That's why babies cry. But he names two specific exceptions, Mary and her son Jesus.
God is not Muhammad. God is not Buddha. God is not the universe.
Quran says when the angel Gabriel appeared to Mary, he tells Mary that he's there to give her a son.
God is not whatever you want in your mind to think he is. God is not a woman.
Marka uu Rabbigaa kula jiro, ma jirto cid kaa hor imaan karta, cid doodaada hor istaagi karta. Erey kastoo aad isticmaalaysidna waxa uu noqonayaa mid adduunyadan fajciya ama kaa ku reeba. Gabadha yar ee halkan idinkaga muuqata ee lagu magacaabo Cora, dabcan intiina badan aad daawateen muuqaaladeeda goosgooska ah ee baraha bulshada lasoo geliyey, waxa ay la doodayso waa 20 dumar ah, One Muslim 20 Christian ayaa barnaamijkan lagu magacaabaa. Haddaba 20-kan dumarka ah ee meesha joogay, horta waxaa ku jirtay mid Soomaali ah. Waa nasiib darre in aynu aragno gabar Soomaali ah oo ku doodaysa diinta Islaamku in ay tahay wax baadil ah oo aynu jirin. Xafs ayaa lagu magacaabaa. Dabcan baraheeda bulshada inaad aragteen ayaa looga yaabaa. Waatan muuqaalkeeda, waan la wadaagi doonaa. Laakiin gabadhan yarta ee Cora, markii ay aragtay kuwan hor fadhiya in aysan ba iyo ta midna aqoon, isla markaasna aysan ka jawaabi karin guud ahaan wixii ay Baybalka ka weydiisay oo dadyowga Masiixiyadda aaminsan ay ku dhaqmi jireen, ay ka jawaabi waayeen, wax allaala iyo wixii ay taariikh, tafsiir iyo sidoo kale axkaam wadatay xagga ayay iska dhigtay. Waxa ayna soo bandhigtay qofku marka uu jaahil yahay, wixii hore oo dhacay, taariikhihii hore oo dhacay, adduunyadu meesha ay soo martay, waxaasoo dhan meel ka fudud ayaa wax laga tusaa. Waxaana wax laga tusaalaysiiyaa maskaxdiisa yar waxa ay garanayso oo ah waxyaabaha maalinlaha ee noloshiisa soo maraya. Nebi Aadam calayhi salaam, aabbihii ummaddan, waxa ay u sheegtay Cora in Ilaahay uu ka abuuray ciid iyo dhoobo. Sida oo kale Nebi Ciise oo intooda badan ay ku doodayeen ama dooduba ay ku saabsanay in uu yahay Ilaahay, waxa ay sheegtay in uu ahaa addoon tukanaya oo Ilaahay baryaya. Muxuu u tukanaya haddii uu isagu Ilaahay yahay? Yuu u tukanayaayoo ka sarraysa? Sida oo kale dadkii loo soo diray waxa uu kula talinayay in ay qaadaan wadada tooska ah ee xaqa, islamarkaasna waxa uu kasoo duwayay oo uu kasoo leexinayay wadada qalloocan ee Ilaahay uu yidhi ummadayda iyo addoomahayga khaldamay uga dig. Sidaa darteeda Nebi Ciise weligiis ma uusan oran Ilaahay baan ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa addoon gaajoonaya, haraadaya, xanuunsanaya, hurdoonaya, caajisaya, mar walba Ilaahay u baahan. Sida oo kalena ummadahaas uu ku dhex jiray ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baana wuxuu u doortay inuu ka dhigo nebi kasoo dhex baxay ummadahan ridoobay oo Ilaahay xaqiisii ka leexday. Haddaba gabadhan doodeeda ayaa waxa ay noqotay mid la yaaba. Bal xoogaa yar aan kula wadaago barnaamijyadeedii qaybo ka mid ah. Dabcan waxaa looga yaabaa inaad baraha TikTok ku aragtay, laakiin horta doodu maxay ku saabsanayd? Muuqaaladan ila daawo.
According to you guys and according to Christians, God is love. Do you guys agree that God is the greatest conceivable being? The greatest being that you could possibly think of, and so on and so forth. And you guys obviously believe that shared love is better than just possessing love within yourself.
Correct. Yes.
And do you guys believe that there is a form of love higher than that, or is shared love the highest form of love?
Shared love is the highest form of love. Self-directed love is not. It's not the highest form.
Okay, perfect. So would you say that God being triune shows that God has the highest form of love, right? Because he's sharing love with two other persons, right? You would say that, correct?
Correct.
Okay.
Shared love, corporate love, relational love is the highest form of love.
Okay. And would you also agree that sharing love with more people is greater than sharing love with, for example, only one person? Would you agree with that?
Where are you getting with this?
Yeah, the place that I'm getting at is if you believe that love in and of itself, in order for God to be love, he needs to be expressing love within his essence, relational love, and you think that God is the greatest conceivable being, and you think that that's why Trinitarianism is true, because God needs to be doing this, then you would also be accepting that it follows that God should be more than three persons.
It never was God needs to.
Right.
It's the, I think this is, once again, I think, so listen to this carefully.
Wait, so God doesn't need to be loving?
So
He is loving. He doesn't need to be loving.
Thank you.
And that particular phrasing is smuggling in something into the doctrine that we do not espouse.
And as a matter of fact, wait, wait.
Wait, hold on, hold on.
So does your God need to be loving as well?
Wait, so can God be God without being loving? That's my question. When I say needs to be, I'm asking, can God be God without being, according to you guys, love?
No.
I was going to say he doesn't have to be. I think that's the point that the leaders are making. He doesn't have to be. He is, because that's his essence. And so I do have a counter question for you.
Yeah.
Do you believe to be loving is to be selfless?
No, not by necessity, because there's love in three forms, right? You guys would probably agree. And two of those forms are you can have self-love and you can also have relational love. Those are two of these forms. You can still be loving without having a sense of relational love. And the other point that I was getting into is the reason why I was asking, do you believe that God is the greatest conceivable being, is because I see a lot of people saying that the reason why we need a triune God is because we need God to possess relational love. That is something that's implied by his essence. God.
Is love. So when we have God, we also have love. That's why I think you guys kind of have a problem with the terminology need.
When
But all I mean by that is if God exists, then there is love. And if God is not loving, then that wouldn't be the God that we're speaking about.
So my friend, you said that my friends over there couldn't use the Bible to justify the crucifixion, like context, the use the scripture to defend the crucifixion. So what other sources do you have other than the Quran to prove that Muhammad is the final messenger?
Yeah, so we can use the hadith that attests to prophetic miracles As well as prophecies.
Other than hadith.
And we can also...
False prophets can also make miracles and create false prophecies as well.
Wait, hold on. According to Christianity or Islam?
In Islam and Christianity.
Wait, so where does Islam say that false prophets can do miracles?
both in general. In general, just because a prophet makes miracles or
Yeah, wait, but can you prove it from Islam?
Actually, even magicians do miracles.
creates miracles, yeah, we can go to a circus for that.
Wait, can you prove it from Islam?
That doesn't make him a prophet.
Wait, Can you prove it from Islam?
Okay. In Islam, the way that Prophet Muhammad got his revelation in the cave, when Angel Gabriel came to him and choked him three times and told him to read, but he couldn't because he was illiterate.
Don't you guys believe that the angel of the Lord?
He had no eyewitnesses account.
Wait, perfect, perfect.
You're talking about eyewitnesses account.
Doodan horta waxay ahayd mid cajiiba. 20-ka dumarka ah ee halkaa fadhiya, gabadhan yarta ee muslimada ah ee la doodaysay, waxaa lagu doodayay laba unbuu ahaa, labadaas oo ahaa Islaamka ayaa saxan iyo Kiristanka ayaa saxan. Kiristanka ayagu waxa ay ku doodayeen Nebi Ciise inuu ahaa Ilaahay, islamarkaasna uu yahay Ilaahayga ay rumaysan yihiin. Gabadhan yartaana waxa ay u sheegaysay Nebi Ciise inuu ahaa addoon addoomaha Ilaahay ka mid a, islamarkaasna uu ahaa nebi loo soo diray ummadihii wadada Ilaahay ka bayray, lana garanayo cidda dhashay iyo Ilaahaygii abuurtayba la garanayo. Ilaahayga weyn ee waaxidka ma ahan mid gaajooda, ma ahan mid hurdooda, ma ahan mid bilow aadan u baahan, ma ahan mid sifaad gaajo guud ahaanba loo malaynayo loona nisbeeyo. Waa Ilaahayga abuurtay koonkan, aakhire iyo adduun, wax inaga dahsoonyo waxaynu aragnaba. Sidoo kale Nebi Ciise waxa ay sheegtay in uu tukanayey, Rabbi baryayey, hurdoonayey, gaajoonayey, oomayey, dhammaantood waxyaabahaas oo dhan baahiyaha la soo darsiiyey oo Ilaahayga weyn ee waaxidka ka baryay in Ilaahay ka dulqaado. Sidaa darteed qof asaguba Ilaahay u baahan oo Ilaahay baryaya oo tukanaya, sidee ayuu kugu noqon karaa Ilaahay? Ayay usoo bandhigaysa dooda ugu fudud. Dabcanna waxa ay wax ka tusaysay, dabcan meelahaas fogfog oo dhan kuwani waxba kama garanayaan, laakiin waxa ay wax ka tusaysay meel dhow oo fudud oo nolol maalmeedkooda waxa soo maraa, xanuunkooda, gaajadooda, guriga ay degan yihiin, hurdadooda, biyaha, oonka, gaajada waxay u baahan yihiin ayay si yar oo nadiif ah wax uga tusaysay. Haddaba gabadhan doodeeda ayaa waxa ay noqotay midii ugu hadalhaynta badnayd guud ahaan doodihii qarnigan la qabanayay. Nasiib darradayna haysata waxaa ka mid ah gabdhaha halkan idinkaga muuqda. Waxaa ku jirtay hal gabar ah oo Soomaali ah oo lagu magacaabo Xafsa. Xafsa marka inta badan waxa ay ku doodaa in Masiixiyadu ay tahay diinta saxda, islamarkaasna Islaamka uu yahay baadil, iyadoo oo baraheeda bulshada inta badan kusoo gudbisa in laga fogaado Islaamka, wadada xaqa ah ee ay mudan tahay in la raacana ay tahay Masiixiyadda. Nasiib darrada marka halkan Ilaahay labadan qof uu kala siiyey waxa ay tahay gabadha yare halkan idinkaga muuqatay, xijaaban ee waxbaratay ee iska difaacday 20-ka naagood, waxaa looga yaabaa inaysan islaamnimo ku dhalan ama islaamkeedu uu mardhow soo galayba, faamilkeedu uu mardhow islaam noqday, inkasta oo Suudaaniyiintu ay yihiin dadyow waqti dheer islaam ahaa. Laakiin tan Soomaaliyadda ah, aabaheed, awowgeed, ayeydeed, dadkeedii, faamilkeedii ka ab ka ab waa Muslim. Meeshii la rabay muslimnimada in ay raacdo. Bal ka waran maanta haddii iyada laftirkeedii ay ku doodayso Islaamku ma aha wax xaq ah? Dabcan jidka toosan Ilaahay unbaa ummadaha ku hanuunin kara. Ilaahay hayna wada hanuuniyo. Qofka markuu islaamka yahay, Ilaahay waxa uu siiyaa dood toosan oo cid ka hor, dabcan wixii uu ku doodi lahaa dadka kaga hor imaan lahaa, xaqa ugu sheegi lahaa, hadalkii macnaha uu diintan Islaamka ugu faahfaahin lahaa dadka, maskaxdii iyo fikirkii iyo garashadii ayaa Ilaahay ku dhammaystiraa. Sidaa darteedna Islaamku waa wadada ugu toosan ee qofka bilow aadanka uu ku doodi karo, qaadan karo, kuna dhiman karo, kuna noolaan karo. Wixii Ilaahay igaga qaybta commentiga nugula wadaag. Ilaahayna ha soo hanuuniyo intii uu hanuun la maagay. Inta aan Ilaahay hanuun la maaginna, Ilaahay haynaga ilaaliyo fitnadooda iyo balaayadooda.